Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta oo Jimco ah lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug oo ay ku tartameen laba musharax. Doorashada oo aad u kululeyd ayaa waxaa ku tartamay Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ka hor doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa tartanka isaga haray Cabdulaahi Axmed Calasow oo ka mid ahaa musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyay in Doctor Maxamed Nuur Gacal uu helay 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan uu helay 34 cod. Hal cod ayaa halaabay, waxaana codeeyay 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Daqiiqadaha soo socda ayaa waxaa la guda geli doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku tartami doonaan min laba musharax.